Dagaalka ka socda gobolka Amxaarada waa uu sii cuslaaday. Abiy Axmed waxa uu bixiyay amarkii ugu dambeeyay Amxaaro oo dhagaha farta gashanaysa iyo Tigray oo yaaban. Wararka ugu dambeeya saaxiib ayaan eegi doonaa maxaa ka jira in diyaarado dagaal hubkii ugu cuscuslaa iyo waa taangiyadii waaweynaa ee Itoobiya la keenay gobolka Amxaarada si loola dagaalamo jabhadda Fano. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiib yaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena oo aynu ku faaqidi doonaa. Halkan oo muuqaalka TV waxaa aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu dhibi kartaan saaxiib yaal soo dhawaada. Maanta xaaladda gobolka Amxaarada waxaa lasoo warinayaa inay socdaan dagaaladii ugu cuslaa oo ay ku dhammaanayaan labada dhinac waa Amxaaro iyo ciidamada militariga Itoobiya. Waxaana lasoo warinayaa in dagaaladaasi ay saameyn ba'an ku yeesheen dadka deegaanka iyo sidoo kale dhismihii iyo goobihii ganacsi ay ka dhisnaa magaalada, waxaana gebi ahaanba magaalada isaga qaxay dadkii degnaa. Abiy hubkiisii ugu cuslaa ayuu soo geliyey magaaladan oo uu keenay si uu ula dagaalamo dhinacyada halkan jooga, waxaana uu sheegayaa in aysan suuragal ahayn in markan indhaha laga daawado oo lasii eego, maadaama ay culeys badan ay ka dareemayaan dhinacyada kale oo ay Amxaaradu ugu horeyso, islamarkaana ay rabaan in ay la wareegaan magaalada Bahardar iyo magaalooyin kale oo muhiim u ah. Arrinkaasna waxay keeneen in tallaabo degdeg ah ay qaadaan dhinacyada oo ay iska eegaan waxa ka imaan kara iyo sidoo kale qaabka ay noqon karaan. Waxaa sidoo kale arrintan qayb weyn ka noqon doona sida la sheegay in Abiy uu isticmaalo ciidamo shisheeye oo qayb ka noqonaya dagaalkan, maadaama awood badan uusan u lahayn inuu iska difaaco dhinacyada kale oo ay dhibaatadan ka dhaxlayaan, maadaama culeysyo siyaasadeed oo adag ay soo wajaheen. Tigray ayuu adeegsanayaa, Canfar ayuu adeegsanayaa Abiy. Qorshihiisa ugu ballaaranna waa adeegsiga dhinacyada kale oo uu muhiim u ah in dagaaladu ay kula jiraan. Inkastoo Amxaarada jabhadeeda hubeysan ee Faano ay garab ka helaysay Eritrea iyo dowladaha shisheeye, haddana muhiimad gaar ah ayuu u arkaa Abiy in awoodiisa ugu badan gobolka uu isugu keeno, islamarkaana uu muujiyo in uu iska difaaco cid walba oo tallaabo qaada oo gobolkan Amxaarada taageero u muujisa. Arrinkaasna waxay meesha ka saareysaa qorshihii Abiy ahaa in Amxaaro la baabi'iyo lala dagaalamo, waxaana hadda lasoo warinayaa in uu maalmaha soo aadan qorsheynayo in uu soo xiray albaabo badan oo ku aadan dagaalka ka socda wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay go'doon ay xalay kooxda Al-Shabaab geliyeen magaalada Baydhabo, waxaana uu ku eedeeyey in si la yaab leh beesha Raaxaweyn ay go'doonkaas Al-Shabaab ugu taageereen. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlayay shirka golaha wasiirada maamulkan ayaa sheegay in shabaabka Raaxaweyn ku jira uu yahay kan ugu xaasisan uguna daciifsan ee ku jira kooxda marka la eego dhigooda beelaha kale ee qaybta ka ah Al-Shabaab. Waxay rabaan in hooyadood iyo carruurtooda inta joogaan oo nin kale oo Soomaaliyeed uu ku qanciyo waa la cunaqabateynayaa, iyagana ay ku qancaan oo raalli ay ka noqdaan, halka dadkii kale ee la midka ahaa ee iyaga la jooga ay yidhaahdaan meel hebla lama cunaqabateyn karo oo shacab ayaa jooga, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dadka ka soo jeeda deegaanadan ay ku jira kooxda ay raalli ka noqdaan godoominta magaalada Baydhabo. Annaga meeshii ugu xumeed ayuu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa ayaa noo tagay Al-Shabaab, nasiib darrase, laakiin in aanu sidaas u baranno oo saas aan u ogaano ayaa muhiim inoo ah, ayuu markale Laftagareen ku yidhi warkiisa. Waxaa intaasi sii raaciyeen in lagu qancinayo hooyada iyo aabbaha waa la godoominaa, hooyada iyo aabbahay lama godoominayo oo aan iyaga ahayn Raaxaweyn lagama helayo Soomaalida shabaabka ku jira. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli magaalada Baydhabo ay wajahaysa xaalad adag oo sababtay godoomin ay magaalada ku sameeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana arrintaasi ka dhashay saameyn aad u daran oo bulshada soo gaartay. Ganacsatada magaalada Baydhabo oo raashin uga soo dega dekedda magaalada Muqdisho ayaa awoodi la inay magaalada geliyaan badeecadda, waxaana muddo 10 cisho ah ama ka badan baxayna dhammaan gaadiidkii adeega u siday magaalada Baydhabo. Jooyinka oo dhan ayay fadhiisteen. Arrintan ayaa sababtay inay wax walba 3 jibaar kor u kacaan xagga qiimaha. Boqolaal kun oo barakacyaal ah ayaa sidoo kale degan magaaladan, waana dhibaato hor leh godoominta iyo cunaqabateynta ay argagixisadu ku sameysay magaalada Baydhabo. Si kastaba waa markii koowaad oo ay magaalada Baydhabo sidan ku sameeyaan, laakiin deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida Waajid, Ceelberde iyo Xudur ayay kol hore sidan oo kale cunaqabateyn u saareen Al-Shabaab. Kooxda ayaa la sheegay inay ka carooday in la xiray macallimiin iyo maamulayaal iskuul isugu jira oo ajiibay amar u yeeris ah oo kaga yimid kooxda Al-Shabaab, waxaana jirtay xilli ay 80 kiiloomitir magaalada u jireen oo ay yimaadeen oo sidoo kale ay saameyn ballaaran ku yeesheen, laakiin maanta aad ayay magaalada qarka ugu saaran yihiin Al-Shabaab, waxaana halis weyn ka jirtaa magaalada Baydhabo iyo cabsi oo ay suuragal tahay in maamulka Koonfur Galbeed ay isaga baxsadaan magaalada oo dhan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka fekeraya tallaabo ka dhan ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo hadal uu dhowaan jeediyey fadeexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay wadaan dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa si loo dhiso magaca iyo sumcadda dowladda, ayuu wasiir Jibriil guddiga baarlamaanka ka hor sheegay in dadka ugu horreeya ee uu shaqaaleysiinaya yihiin ehelkiisa. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5 lagu saleeyay mabda' aad qabtid ee ah walaasha iyo walaalka ama nin kugu qaraabo ah ayaa qoratay ma qabi. Hadda aan kuu sheego, ninka uga sokeeya ee aan wax siinayo waa ninka qaraabadayda ah. Hadda u heli karo waa haddaan u heli karo meel, waxaa rabaa in si sharax waa saraaxa leh aan isaga hadla, ayuu yidhi wasiir Jibriil. Hadalkan ayaa hadal hayn badan ka dhaliyay ama ka dhex abuuray baraha bulshada ee Soomaalida isticmaasho, wuxuuna banaanka keenay nidaamka eexda ee ku dhisan ee shaqaalaha dowladda lagu qoro. Arrinta yaab kale ayaa ah in wasiirku uusan been sheegin, balse si shaacsan u sheegay arrin la wada ogyahay oo dhammaan wasiirada iyo madaxda dowladdu ay sameeyaan, oo ah in dadka ehelka la ah ay shaqo siiyaan iyaga oo aanu ku xulan karti iyo aqoon. Si kastaba, hadalkan ayaa la sheegay in uu ka careysiiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aadna uga xumaaday, waxaana ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu ka fikirayo inuu xilka ka qaado wasiirka. Ra'iisul wasaaruhu waa uu ka carooday hadalkaasi, wuxuuna doonayaa in uu wada hadal la yeesho wasiirka, waxaana suuragal ah in xilka laga qaado, ayay leeyihiin ilwareedyada qaar ee naga soo gaaraya xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir Jibriil Cabdirashiid oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa raaligelin iyo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay hadalkii fadeexadda dhaliyay. Waxa uu sharaxay hanaanka loo marayo shaqaalaha 10 qof ahaa oo laga ruqseeyay hay'adda tayadhawrka oo hoos tagta wasaaradda ganacsiga iyo sida lagu qoray 10 qof oo kale oo boosaskaasi loo qaatay. Shalay waxaa la ii fahmay in 10-ka qof ee aan bedelay oo dadkayga aanu ku bedelay, sidaas uma shaqeeyo. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan wasiir u ahay, hal qof kuma lihi dadka liigu haysto, ayuu yidhi wasiir Jibriil. Sidoo kale wasiirka ayaa caddeeyay inuu ogol yahay in la soo wareysto shaqaalaha warbaahinta, waanu ku marti qaadi karaa si loo wareysto haddii ay jiraan shaqaale tabasho naga qaba, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka. Waana arrin kale oo isagu xilkiisa fududeynaysa in si degdeg ah looga qaado. Maalmihii ugu dambeeyay ama saddexdii maalin ee ugu dambeysay, hadalhaynta ka dhalatay hadalka wasiirka ayaa baraha bulshada gelgishay. Waxaana lasoo warinayay in ay aad uga xumaadeen xubno ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muhiimad gaar ah ay u lahayd ama dhibaato gaar ah ay ku hayd hadalkan, maadaama xukuumadda iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh ay rajeynayaan in gebi ahaanba ay ka tanaasulaan oo ay meesha ka saaraan awoodda ku aadan in la awood sheego ama la tagrifalo.
Soo dhawaada Balxaweeso.
Sidoo kale waxaa meesha ay ka saarayaan qorshaha ay ku doonayaan in gebi ahaanba lagu tirtiro musuqa iyo eedda loo jeedinayo dowladda hadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse, waana arrinta keliya hadda iyagu u keeni karta fadeexad culus. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo. Kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo.